Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa maamulka Qoraxay oo colaad beelaad ka horinayo gobolka Qoraxay, gaar ahaan waqooyiga gobolka Qoraxay. Arrintan ayay maamulku in dhowaalaba kusoo jirin, iyadoo halkaasi la geeyey dad maleeshiyaada oo la tilmaamayo inay ka socdaan gobolka Qoraxay. Haddaba xogta iyo weliba dagaal beelaadka halkaasi ay doonayaan maamulka gobolka Qoraxay in ay ka huriyaan ayaan daawadayaal idinku haynaa, iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Qoraxay. Maamulka dowlad deegaanka ugu xubsiibtay in dadka beelaha ee walaalaha ee degan dowlad deegaanka Soomaalida ay isku huriyaan. Haddaba warbixin ayaan daawadayaal idinka haynaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan ayaa la tilmaamayaa in uu ku guuleysan doono doorashada dambe ee loo asdeeyey 28-ka bisha. Waxaa daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, xilli ciidamadii ugu tirada badnaa ay diyaarisay dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo la doonayo in cidhibta loo saara kooxaha Al-Shabaab ee inta yar kaga hadhay gobolka Galgaduud. Sida aan wararka ku helayno, maalintii shalay qarax ayaa lala beegtay ciidamo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la tilmaamayo in ciidamo fara badan ay ku dhinteen. Haddaba warbixin faahfaahsan ayaan daawadayaal idinka haynaa hadduu Rabbi idmo. Qodobo kale oo xiiso badan ayaa inoo raaci doona barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Shide iyo weliba ninka lagu magacaabo Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Laascaanood ayaan xoogo badan idinka haynaa, waan ku qada dhigi doonaa daawadayaal. Soo dhawaada marka hore.
Waan dhownahay saaxiib.
Haddii aan ku horeeyo saaxiibka Shide, bal gobolka Qoraxay iyo maamulka guddoomiyaha uu horboodaya ninka lagu magacaabo Fa-aad iyo xaaladiisa waan u soo noqon doonaa, laakiin bal waxaan rabaa dalka Turkiga inaan ku horeyno iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Turkiga. Waxaana inta badan indhaha ku hayay oo shaashadaha waaweyn ee hor fadhiyay saaxiibkii Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba caalamka iyo dalka Soomaaliya. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey?
Faragooda waa mahadsan tahay. Dalka Turkiga waa markii ugu horreeyey ee doorasho ku celisa laga qaban doono.
Waa gartay.
28-ka bishan ayaa loo astayay in dib loogu celiyo doorashada, isla markaana tii hore waa la isku mari waayey, maadaama Erdogan uu keensan waayo tiro la rabay hal dheeri ah ama 51% inuu keensada ayaa la rabay. Arrintaasna way suurageli weysay. Marka waxaa dhibaatada keentay, waxaa leeyahay Erdogan gobollo badan oo ku tashanaya ayaa isbedel keenay. Marka dib ayay wax iska bedeleen oo saasay doorashadii 49.3% adiga ama 30 waxa loo yaqaan ayay noqotay. Ninkan wuxuu keenay 45.4%. Marka mar walba oo maxaa la yidhaha ninkan uu soo kaco, ninkaas percentagekiisa isbedela ku imaanaya. Marka dhibaatada halkaas ayay ka timiday, laakiin Erdogan weli kalsooni ayuu haystaa, raja ayuu qabaa oo fiican. Ninka Oglo la yirahdo asagana kaalin saddexaad soo galay ayaa la sheegayaa inuu Erdogan la midoobi doono, maadaama 5.5 milyan dad ah oo cod ah uu haysto. Wuxuu sheegay inuusan la midoobin ninkan cilmaaniga ah ama dhibaatada u horseedi kara reer galbeedka hoosgeyn kara mar labaad in micnaha aana suurageli ahayn.
Laakiin ninka waxaa la tilmaamayaa in reer galbeedku ay kaga jiraan dabada oo ay leeyihiin malaayiin dollar baan ku siinayna, wadamada Yurub iyo maxaan ku dhaha Maraykanka ay leeyihiin intaasoo 100 milyan oo dollar baan ku siinaynaa adiga xisbigaadaba ee ninkan cilmaaniga ugu shub. Marka arrintaasi ma laga yaabaa inuu sameeyo?
Waa iska caadi, way sameynayeen, sababtoo reer galbeedku waxay kasoo horjeedaan Erdogan. Nin walba oo wadankiisa wax u qabanayan qof raba ma laha. Marka dhibaatada halkaas ay ka jirtaa, Erdogan naftigiisa ninkan kulamo iyo xiriir ayuu leeyahay, waxaana laga yaabaa inuu mar dhow ugu daro codkiisa oo weliba intaan la gaarin 28-ka oo baraha bulshada soo galo sheegana inuu codkiisa ku wareejiyo Erdogan. Marka ninkani mustaqbalka iyo aayaha dalka Turkiga inuu ka fikiro waaye, meesha oo lacag sheelmaada Maraykan oo siiyey ama hadhow maxaa la yidhaha dhaqaalahaas inta u ballan qaaday hadhowna ku boodi lahaa. Ilaa Maraykanku dad fara badan oo wax u ballan qaaday kadibna ku booday. Saddam Xuseen ninkii maxaa la yidhaha soo sheegay 10 milyan oo dollar loo ballan qaaday, markii uu soo sheegana waa la dilay. Marka Maraykanka ballanqaadkiisa waxba kama jiraan. Waxaan dhihi lahayn Turkiga la midow oo la shaqeyso oo maxaa la yidhahdaa Erdogan u dhiib ninkan wadanka horumarka gaarsiiyey, Afrika iyo Islaamka horumariyey.
Laakiin waxaa Waad mahadsan tahay, laakiin Gooniyo, waxaa jirta in xisbiga aan idhaahde Xisbul Cadaala Watanmiya ee uu hogaaminayo Rajab Tayyib Erdogan in ay dhanka kaalimaha aan idhaahde baarlamaanka Ay ku guuleysteen oo fadhiga baarlamaanka iyagoo ay ugu badan yihiin.
Ha dhinac mari.
Marka ma isleedahay doorashada dambe ee madaxtinimada aad bay u adag tahay, rajadu xagga Erdogan 100% wuu soo bixi karaa, ma isleedahay?
Maha isbedelaa imaan karo oo hadda doorashada sida ay ahayd lama filaan ayaa ku dhacday. Marka xisbiyo badan iyo maxaa la yidhaha campaign labaada lagu laaban doonaa.
Waa run.
Markay campaignka lagu laabtana isbedel weyn oo Erdogan oo tan kasii fiican ayuu la imaan doonaa sidii la rajeynayo. Marka waa ninkan, nimankan waxay rabaan in doorashada ay ku celiyaan baarlamaanigii.
Waa run.
Waa dhaqan aan aada u wanaagsaneyn, sababtoo mid dadweyne ayaa ka fiican mid baarlamaani ah. Wuxuu kaloo rabaa in reer galbeedka gebi ahaanba la hoosgeeyo oo cilaaqaadka loo jiro Africa iyo wadamada islaamka ah. Marka ninkan nin wanaagsan ma ahin, waa nin dhib badan oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda maxaa la yihahdaa muslimiinta ahba ayna u cuntamin inay ninkaas uu Turkiga ku guuleysto oo madaxweyne ka noqdo. Marka ninkaasi mar walba wuu hari doonaa, laakiin waxaa isku dayga oo sameeyey hadda dadaal dheeraad ah ayuu sameeyey oo dadka cilmaaniyiinta iyo dad fara badan oo taariikho hore raacayo ayaa ninkan dabagalay, oo dadkii Kamaal Ataturki taageersanayo dhanba ayaa u wareegay ninkan. Laakiin isbedel doorashada wax badan ayaa iska bedeli doona. Erdoganna 50% iska dhaafe, boqolkiiba ka badan ayuu keeni doonaa inta hadda laga filayo, wuuna ku guuleysan doonaa hadduu Ilaa yirahdo Fargudo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada ayaan bartanka kaga jiraaye, waan eegi doonaa barnaamijyadeennana waad ku maqli doontaan ololaha ka bilaaban doona dalkaasi Turkiga ee madaxtinimo ee dalkaasi la doonayo inuu madaxweyne Erdogan uu hogaanka ugu qabto. Hadda kadibna halkan ayaad kala socon doontaan waxyaabaha ka soo kordha dalka Turkiga, inaga oo faallooyinkeena aan ku qaada dhigi doona hadduu rabmidmo. Balse haddaan u wareegno dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa la tilmaamaya in gobolka Qoraxay waa guddoomiyaha ninka lagu magacaabo Fu'aad oo kaashanaya baa layidhi wasiirka lagu magacaabo Inhiro oo ah wasiirka maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa la tilmaamaya in hab beeleed ay halkaasi ama dagaal beeleed oo dadka walaalaha ay ka hurinayaan. Haddaba arrintan waxaa indhaha ku haya oo xidhiidho kala duwan la sameynayay saaxiibka Shida oo inta badan u kuurgala guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Shidow, arrintan waa qaab noocee ayay ku socotaa? Bal nooga faahfaahi bal.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Gobolka Qoraxay dhibaato weyn baa ka taagan, iyadoo gobolkaasi uu dhibaatooyin aada u kala duwan uu soo maray oo dadka curyaamiyey horumarkooda iyo wada noolaashaha bulshada curyaamin weyn geliyay. Ayaad haddana moodaa inuu weli guddoomiyaha gobolka Qoraxay oo ninka Fu'aad lagu magacaabo inuu weli kusii dhiiran yahay kala geynta iyo iska horkeenida bulshada walaalaha ee 100-ka sano iyo 1000-ka sano wada deganaa in weligood dhibaato in dhex maray, isagoo hadda moodid inuu u tafaxaytay inuu mar kale gebi ahaanba dhulboob iyo isballaarin iyo gebi ahaanba dad la barakiciyo, dad kale lagu beera deegaankaasi, ama dad xuquuq ay lahayn iyo xaq ay ulahayn iyo dhul ay usoo dhibtoomeen ama muddo badan ay soo anfacsanayeen, inuu rabo inuu hal habeen har ku cad kala wareego, isagoo kumanaan maleeshiyada u daabulaya. Meesha ay hadda dhibaatadu ka taagan tahay ama qayladhaanta weyn naga soo gaadha ama cabashada weyn ay ka taagan tahay waxaa waaye waa degmada Nustariiq, iyadoo halkaasi dhul dooxo ah oo dadku ay bulsho dad ay hantidii ka dhamaatay, xoolihii ka dhamaadeen, cayr ah, xoola haysanin, ay muddo dheer intifaacsanayeen ama meeshii ay quduruur ka raadsanayeen, guddoomiyahaas uu soo dhoobay maleeshiyaad aada u tiro badan oo gobolka Qorax laga soo daabulay, dadna lagu barakicinayo, dad la sheegay inayna deegaankaba ku noolaynna hadda la rabo inay xididaha loogu aaso, iyadoo xaaladaas ay noqotay xaalad aan loo dulqaadan karin. Odayaasha deegaankana dhammaan ay qayladhaan aada u ballaaran ka muujiyeen. Odayaasha qayladhaanta ka diray waxaa waaye degmadan lagu magacaabo aan dhaho Degmada Marsin odayaasheeda ayaa baaq culus ka soo saaray.
Marsin.
Waxay dhaheen arrintaas waxay keeni doontaa haddii guddoomiyuhu tallaabadaasi kusii adkaysto ama uu kusii socdo, maleeshiyaadkan aadka u tira badanna uu halkaasi ku daabulo, dhulkaana dadkaasi xoog looga qaado, inay keeni doonto aayo xumo ama taariikh xumo ay keeni doonto, halkaana dhibaato weyn ay ka dhalan doonto, dadkana ay colaad gaamurta ay ka dhex qarxi doonto.
Laakiin iyaga laftoodii baa la xidhiir baa leeyahay.
Ha, waa la xidhaya, sababtoo tahay dowladdan weli dhigtay tarnimadii aa shaqaynaysa, ayadoo sidaan wada ogsoonay ciidamada Liyu Booliska ama farda awle loo yaqaano hubka laga dhigay, ayaa haddana waxaa la adeegsanaya ciidanka maleeshiyaadka aadka u tirada badnaa ee booskii Liyu Booliska ayaa hadda galaya, oo ciidamada hadda ay dowladdu isticmaalayso waa ciidamada maleeshiyada iyo ciidamada arbaab hatanaaga waay. Ciidamadaas hadda dowladdu ay ku guureysaa. Ilaan Liyu Booliska boolis caadi waxaa iska noqda ayago xeryahooda iska jooga, maalinkii loo baahdo loo yeeranayo. Laakiin ciidanka hadda didaya ee meeshii Liyu Booliska burarka loo ordayay waa qabaalka wata waa maleeshiyaadkii.
Waxaa la yidhi meeshan dad qurba jooga oo degmada Marsin aan ma garanaysaa ka soo jeedin ayaa qurbaha ka yimid, Maraykanka iyo Canada iyo meelaha ka yimid Ayaa dhulkan dooxada ee beeraha laga abuurtay ee dadkan 100kii sane ee u dambeeyeyba ay abuuranayeen ee lagu ogaa ayay shaarkii dowladda rabaan inay ku qaataan baa layidhi, oo halkaasi dhul beereed bay dheheen waan ka samaynaynaa. Dadkan leleh waa qurba joog. Marka qurba joogta laftigeedu soo lama dhihi karo dad masaakiina oo beerihii iyo dhulka ay lahaayeen intay shatiyo u soo samaystaan hadday damcaan inay qaataan in arrintaasi xaqdarro ay ku tahay oo ilmahoodii iyo wixii ay doonayeen inay ku nacfistaan baxaaraan ay tahay. Arrintaasi soo wax xaqa maaha?
Arrintan waxaa horta ka ganacsada guddoomiyaha gobolka.
Haye, lacag buu ka qaatay.
Lacag buu ka qaatay.
Haye.
Waxaan wada ogsoonayn degmada Shilaabo duleedkeeda in dhawaan la yidhi ceel baa laga qodayaa.
Haye.
Oo asagu niman qurba jooga uu yidhi halkaa ceel ka qoda riiga, lacagta uu ka qaatay, lacagtiina uu cunay. Markii halkaa ceel laga qoda la yidhina adoog dhibaatadii aad ka dhacday adogeed ee dadki markay diideen ciidamadii dadka isku ee dadka badan halkaas ku waxyeeloobeen, kuna dhaawacmeen, kuna dhinteen. Haddana tanna waa tii oo kaleeto.
Haye.
Tanna niman ganacsataa ayaa waxay dhaheen oo Maraykan jooga, waxaan rabnaa dhul aan maal gashanno yaan rabnaa bay dhaheen. Dhulkii wuxuu yidhi meel aaban eriyda dhulkiiba ahayn degmada Nasdureed dooxooyinkeeda ku yaalla ma halkaasaad tegaysaan, anana ka wakiila, dooxooyinkaasaad beeranaysaan, dadkana waa laga rarayaa, idinkaana tegaya halkaas.
Haye. Haye, dadkii lahaa baa laga raraya.
Dadka laga rarayaa, ciidamada halkaas la geynayaa, ciidamadaas ayaa meesha ilaalinaya dhulkan, idinka inidii beeri, halkaasaad matoorada iyo biyahaba geynaysaan. Marka waxaan waa barnaamij aad moodid ninkan habeenba wax ku riyoodo inuu asagu sameynayo. Ninkani dadka ma matalo. Gobolka Qoraxay ninkaasi dibdhac aad u ballaadhan ku keenay, ilaa isku dhac, colaad, qabiil iska horkeen, dad walaaloo kale dhinta mooyeen. Ninkaasi gobolka Qoraxay gebi ahaan buu ku fadhiistay.
Beerihii meesha ka waxaysanaa waxaa la yidhi maleeshiyaad buu geeyey, kadibna beerihii bay meesha ka gureen baa la yidhi. Arrintaasi dowladda waxay xooga qaban lahayd.
Arrintaasi arrin aad u xun waaye.
Hay.
Waa arrin aan falqasho aad u weyn keenaysa, sumcad xumo aad u ballaadhan waaye.
Hay. Hay.
Beer la abuuray oo la farayo oo ayada lasoo saaray oo dheelidii la fiiqayo oo dheelidii gebi ahaanba meeshii laga rujinayo, beer soo kharash kuma bixiso, lama abuuriso, masage meeshan ma gelin, maaba la suga xataa intay baxayso oo abaari markay timaado maaldhaho dhulkan ceelal baa laga qoday, waa la maalgelin, biyaa lagu shubay, maalo dadkan laga xataa dadkan magdhow baa la siin karaa. Hataa waxaa la dhihi karaa dadkan beerta socod ma leedaha, beertan waa lagaa gaday, magdhowdeeda lagu siin, ka guuraaday, dad kala maal gashanaya. Sidoo Cabdi Iley markii Jigjiga la dhisay, Jigjiga master baranki la barinay, Jigjiga waagi la dhisay caasimad ahaan loo aqoonsaday, master baranki la gelinayay, dadkii deganaa waxaa loo raray Qabri Bayax iyo inta tuulooyin fog baa loo raray oo la yidhi ma maal gashan kartaan, ma dhisi kartaan, waa mayso, ma hanti mayso samo soo dadka masaakiina ma tihiin, Qabri Bayax inta ka fog dega. Master baleen baa la mariyey, dhulkii waa la dhistay, qurba joog iyo dowladda dhistay, oo dabaqyo dhaadheer baa laga wada taxay, dadka magtooda loo celiyey, dhulkooda loo gaday. Dee dowladdu haddii iyadoo ay horumarin rabto, ay leeyahay bulshada wax kusoo kordhinaynaa, ayadaa raba dadka inay wax ku qancisan lahayn. Laakiin dadka oo soo taataagan inay budh iyo qori la shubki lala dhaco oo xoog lagaga raro, ciidamo lagu duldaadiyo, arrintaasi qalad way, cadaaladna maan leenahay. Marka gobolka Qoraxay arrintaas sumcad xumo ay tahay, guddoomiyahana waa in xilka laga qaado, madaxweynuhu arrintan waa inuu soo fargeliyo.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Ee xubinteenna wararka dambe ee kasoo kordha hurinta uu guddoomiyaha gobolka Qoraxay uu arrimahaasi ka hurinayo ee ay ka wadaan ee degmada Nusdariiq ee gobolka Qoraxay, aan idhaahdee waxa weeyaan degmada ahaa Nusdariiq ee gobolka Qoraxay, dib ayaanu daawadayaal idinka soo sheegi doonaa. Laakiin halkaasi waxaa ka taagan dhibaato uu wado guddoomiyaha iyo weliba maamulka deegaanka oo la tilmaamayo in ay dadkii lahaa deegaankaasi ay barakacin xoogan ay ku hayaan, dadkaasi oo inta badan la tilmaamaya inay yihiin dad culimaa oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo inta badan aan lagu aqoonin dhibaato iyo weliba wax isdabamarin. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka, odayaasha iyo weliba dhaqanka inay ka waantoobaan arrintaasi oo ay maamulka kala hadlaan cadaalad darrada uu ku hayo dadka ka soo jeeda degmada Nusdariiq ee gobolka Qoraxay. Daawadayaal, ee barnaamijkeenii faaqidaada ayaan ku guda jiraaye, haddaan u noqono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa la tilmaamayaa in ay hub urursi xoogan ay ka jirto, inkastoo ciidamadu ay isu dhowaanayaan labada dhinac, haddana waxaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco dagaal xoogan oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo weliba aan idhaahdee xogaga SSC. Haddaba arrintan waxaa indhaha ku hayay saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Gooni, maxaa ugu dambeeyey?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Ciidamo fara badan oo kasoo goostay dhankaas iyo Somaliland ee waxay iska dhiibeen dhanka iyo Puntland.
Haye.
Marka dagaal ayay mar dhow jidka ku galeen, ugu dambeyntiina waxay u galeen Puntland, waxayna iska dhiibeen, waxayna kasoo jeedaan beelaha maxaa la yidhaha Harti, ayagoo markaasi dhibaato fara badan kala kulmay Somaliland intii ay ka tirsanaayeen. Gobolka Sanaag ayay kasoo baxeen, haddana waxay gudaha u galeen Puntland.
Marka ciidamadaas ciidamo aad u fara badan ay gaareen, ilaa 50 iyo dhowr askari ayay ahaayeen. Ugu dambeyntiina way kasoo baxeen. Marka waxaa umaleysaa Somaliland in ciidamada si tartiib tartiiba looga baxay. Haddii aan taas ka gudubno, dagaal culus ayaa waxaa laga baqayaa inuu ka dhaco tuulada Samakaab, halkaasoo ciidamada Somaliland ay marka hore Mahad Cabaash ku goodoomiyeen, isla markaasna SSC oo gurmad ah rabtan in Mahad Cabaash soo furato ay halkaasi gaartay. Marka Samakaab hadda xaaladeeda halis waaye. Maanta iyo caawa hadduusan dagaal ka dhicin, beri dagaal ayaa ka dhacay, sababta waa la isku hor fadhiyaa. Samakaab Laascaanood waxba uma jirto, waa meel u muuqata, laakiin mar walba waxaa leeyahay xaalad halisa ayaa ka jirto. Ciidamo cusub oo SSC ayaa halkaas lagu daabulay. Kuwan maxaa la yihahdaa Somaliland hub culus ayay keensadeen, inkastoo laleeyahay dagaalku waqti walba ayuu dhici karaa. Waxaa kaloo jirto yarkii aabihii dhahay waan deeriyey oo beesha SSC kasoo jeeday ayaa wuxuu sheegay inuu kasoo laaban doono oo kusoo biiri doono SSC, isagoo u dhaartay Somaliland iyo Mahad Cabaashe inaysan wax dan ah u haynin waqtigan wax ka dambeyn oosan been sheegi doono, dibna ugu soo laaban doono SSC iyo meelihii oo kasoo jeeday. Marka waxaa umaleysaa in wax badan oo isbedel ah oo xagga Somaliland ku yimid, maadaama ay rag fara badan ay kasii goosanayaan gobolka Awdal oo kacsan, gobolka Sanaag oo kacsan, SSC oo ay sideeda kale u kacsan, maxaa la yidhahdaa, gobolka Sool oo xaalad halis iyo dagaal ka jiraan. Waxaa umaleysaa Muuse Biixi inuu dhiiqa lugaha lasii galay mar mar ka dambeyso, iyadoo baaqi caalamka ay usoo jeediyeen la diiday, islamarkaana dagaal culus hadda uu ka taagan yahay duleedka Laascaanood. Waxaa kaloo la sheegaya, Fargodow, in 58 qofood ay ku waalatay Gooja Cadda gudaheeda oo ciidamada Somaliland ka tirsan muddo bil iyo bar gudaheeda.
Ko 58 qof
58 qofooda ku dhex waalatay meesha la yidhaahdo Gooja Cadda gudaheeda oo ciidamada ka mid yihiin.
oo oo ciidamaday ka mid yihiin. Haye,
Ugu dambeyntiin waxaa loo celiyey dhankii maxaa la yidhaahdaa Somaliland gudaheeda iyo Hargeysa.
meesha majin baa degan, majin baa degan marka.
Meesha waxaa la horta nimankana ma seexdaan, oo waxa ugu badan oo hadda dhibaatada u keena waa dhafarka.
Ko ko
Niman dhafrayo oo balood leh oo haddana maxaa la yidhahdaa jiifin aan jirin, qofka ugu dambeyn maskaxda way waalanaysaa.
Waa run.
Marka dadka qaar waxay isweydiinayaan ma qaar baa maxaa la dhahaa dagaal ka cararayo oo qaar waa waalanay iyo waxaas micnaha maryaha inay tuurtaan bilaabeen. Marka qaarna waxaa laleeyahay waa saxo, way waasheenba oo dhafarka ku badan. Qof walba waxaa leeyahay 4 saacadood ha seexdo. 4 saacadood markuu saan madaxa dhulka u dhigan, askariya dul taagan wuxuu leeyahay istaag, soco. Teeda kale meesha biyo kama jiraan, biyo la-aan ayaa ku dhacday. Oo waxaa leeyahay laba booyad ayaa biyo keento, inta biyaha ay shubayaan keliya ayaa waxaa leeyahay biyaha laga cabayaa, isla markii way baxayaan, biyahaasaa lagu joogaya ilaa booyado kale ay ka yimaadaan. Marka xaalad halis ah Gooja Cadde laga soo sheegaya. Ciidamada Somaliland waxaa la sheegaya inay ka bixi doonaan Gooja Cadde, maadaama nolol adag oo halis ah ay ka haysato. Guryaha hadduu roob yimaado ay kaga xaroodaan ayna jirin, ciidankii buur hoosteeda 24 sac aag iyo difaac kaga jiraan, maxaa la dhafar iyo baloodna loogu daray, isla markaana xataa waxaa waye xaalad halis ay ku wajahayaan meesha lagu magacaabo Gooja Cadde. Haddana 58 qofood ay ku waalatay. Waxaa la sheegaya in ciidamada Somaliland gebi ahaanba ay ka bixi doonaan Gooja Cadde dhawaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay ee daawadayaal, xubinteena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiraaye. Wararka naga soo gaadhayo dhanka iyo koonfurta Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdi Barre ay u diyaariyeen ciidamadii ugu tirada badnaa ee la dagaalami doona kooxaha Al-Shabaab, weliba faystoogii ay haatan ka bilaaban doonto gobolada dhexe ee gobolka Galgaduud, taasi oo la tilmaamaya inay ka qayb qaadan doonaan ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea oo haysta tababar fiican, kuwaasi oo doonaya inay baxsadaan kooxaha Al-Shabaab ee ku dhumaalisanaya gobolka Galgaduud. Haddaba ciidamadaasi iyo weliba xogihii ugu dambeeyey waxaa nala wadaagi doona saaxiibkay Gooni oo mar labaad stuudiyaha kusoo dhaweynaya. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey?
Ciidamadii ugu badnaa ayaa la diyaariyey oo shalay laga arkayay baraha bulshada, kuwaasoo ku wajahan jiidda hore ee dagaalka, isla markaasna la sheegaya in ciidamadan yihiin ciidamadii Eritrea laga keenay, qalab aada u fara badan iyo hub culusna in la gaarsiiyey ayaa la sheegaya. Ugu dambeyntina waxay ku wajahayeen jiidda hore dagaalka, gaar ahaan Galguduud iyo dhankaas iyo maxaa la yihahdaa Hirshabelle. Marka ciidamadaani kuwo kale ka horreeyay, laakiin kuwan waa la qalabay, hub cusubaa la siiyey, saanad military oo dhamaystirna lagu soo bandhigay xerada General Gordon. Waxaana la qaadi doonaa, sida wararku ay nagu soo gaareen, maanta iyo berri ayaa la kala qaadi doonaa. Waxaana u badan tahay in dagaalka phase two oo bilowdo, isla markaasna Ceelbuur iyo gobolada ku dhow laga soo xoreyn doono Shabaab maalmaha soo socdo, ayadoo ciidamada dowladda sheegayaan inay arrintan haddii mar ciidamadan gurmadka ay gaaraan in lasoo afjari doono Ceelbuur. Waxaa kaloo la sheegaya in magaalada Ceelbuur ay ciidamadii Shabaabka ahaa ay bilaabeen inay hubkooda u dhiibaan beelaha, isla markaasna dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in beeluhu ay diideen in hubka qabtaan si markaas hadhow ay ugu celiyaan.
Gooniyow, haddaan kaa dhexgalo, Gooniyow, haddaan kaa dhexgalo, magaaladan Ceelbuur saddexdii bilood ee ugu dambeysay waxaa la tilmaamayaa in ciidamadu ay kusii siqayaan. Marka maxaa hortaagan ciidamada dowladda inay durba ay qabsadaan magaalada Ceelbuur ee istaraatiijiga?
Ceelbuur magaalooyin kale ayaa ka horreeya. Ciidamada dowladda dhanka ay ka weerareen waa dhanka Budbud. Budbudna meelo kale ayaa ka horeeya, waa in lasii maraa Coos Weyne, waa in la maraa Galhareeri, Jacar, Bargaan, dhankaas laga sii bax, kadibna Ceelbuur la aadaa. Marka waxaa umaleysaa ilaa iyo 90 kilomitr, 110 kilomitr wax dhan ayay dhankaas ka xigaan markii la yihahdo.
Dhanka xeebta. Marka meeshaas way fog tahay, laakiin ciidamadu waxay kaga dhow yihiin dhanka Wabxo oo Maxaas dhankeeda ayaa waxay u jiraan 39 kilomitr. Hadday dhankaas kaga dhaqaaqaan, dhaqso ayay Ceelbuur gaarayaan, laakiin hadday dhankan soo maraan, 110 kilomitr ilaa 150 kilomitr ka badan ay u jiraan. Marka ciidamada dowladda inay dhaqaaqaan waxaa waaye phase two-ga waxaa la yidhi waa inuu bilowdaa. Ciidamada gurmadka Eritrea ayayna sugayaan 90% in lagu biiriyo dagaalka. Marka mar dhow waa lasoo afjari doonaa, weliba waqti aan dheerayn ayaan shacabku sheegi doonaa iyadoo lasoo afjaray dagaaladii. Waxaa kaloo jirta in magaalada Muqdisho inuu ka dhacay qarax aada u halis badan oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay la dagaalayeen. Shalay waxay soo qabteen nin, maxaa la yihahdaa, bambo ku tuuray ciidanka, islamarkaana iyagoo baacsanaya ugu dambeynta ay ku qabteen Haanta Dheer, islamarkaana dib loo sii baaray arrintiisa. Laba gabdhood oo la shaqeynaysana lagu soo qabtay isla Haanta Dheer ee degmada Daynile. Markay arrintaas soo bandhigan haddana waxaa waay xalay waxaa lala beegsaday qarax ciidamada, waxaana ku dhintay afar askari oo ciidamada booliis military la yiraahdo oo tababarka loo soo xiray. Afar qofoodna way ku dhaawacmeen. Gaari maraya Kaxda, degmada Kaxda, ayaa halkaasi qarax uu ku haleelay, qarax miino. Ugu dambeyntiina afartaas qof ku dhimatay. Waa markii ugu horreysay ee ciidamada cusub qarax lala beegtay, islamarkaana afar askari ay ka dhimatay, Fargodow. Marka isku soo wada duube xaaladda, waxaa la dhihi karaa Soomaaliya isbedel weyn ayaa ka jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa u buuxsantay shan hal sano oo maxaa la yidhaha 15-ka bishii May ayay maanta ku beegan tahay. Hal sano oo juusta ayaan u buuxsantay. Dadkuna waxay isweydiinayaan maxaa madaxweynaha u qabsamay, maxaana ka halaabay. Waxyaabaha ugu badan ee hadda oo madaxweynaha u qabsamay waxaa ka mid ah ugu yaraan waxaa ka mid ah in labaatan, maxaa la yidhahdaa, la dagaalanka Shabaab ayuu xoogga saaray, in amniga Muqdisho oo xoogga saaray iyadana. Labadaas arrin ayaa si wanaagsan ugu qabsoontay madaxweynaha intuu halka sano uu joogay. Waxaa kaloo la sheegayaa in hadda uu ku wajahan yahay inuu dagaalka Shabaab soo afjaro iyo inuu ka hortago, maxaa la yidhahdaa, corruptionka ama musuqa hareeyey, maxaa la yidhahdaa, dowladda Federaalka Soomaaliya dhexdeeda, hay'adaha amnigana in lagu sameyn doono baaris iyo dabagal kuwa la shaqeeyo nimanka la yidhahdaa Shabaabka. Marka Fargodow, madaxweynaha wax badan u qabsamay, wax badan way ka dhiman yihiin. Dadka Soomaaliyeed qaarka fara badanna way dhaliilayaan, waxay leeyihin madaxweynaha waxqabadkiisu waa gaabis, xagga dhaqaalahana weli kor uma soo kicin. Dad kale fara badan waxay leeyihiin haddii marba Shabaab oo la dagaalayo, amniga Muqdishona xoogga saaray, guul ayuu ku dhow yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.